Group waa la dardaarmaya dadka waayeelada ku haya meelaha zaxmada ah, dardaaran qaas baan siinaya.
Weli waxaan ku guda jirnaa wareysiyadii aan la yeelan jiray macaamiisha shirkadda Mabsa Group. Waxaa la taagan Sayid Cumar oo ka mid ah isagana macaamiisha maantana soo booqday. Waxaan weydiin doonaa sida uu arko la macaamilka shirkadda Mabsa Group Agency Limited, ujeedada safarkiisa, ra'yiga uu Mabsa ka qabay marka hore, haddana waxa uu qabo ra'yi ahaan ayaan ogaan doonaa. Soo dhawow adigoo isbaraya macaamiisheena.
Walaal, waa dhowahay. Marka koowaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cumar Cabdiraxmaan Axmed Qorane. Alxamdulilah, horta hore kambanigan iyo dhulalkan in badana waxaan ka arkaya social mediaha. Waad ogtihiin social mediaha wax walba waa lasoo dhigaa, wax sax iyo khalad ah, laakiin maanta anigaa imid kambaniga, maasha Allah, si fiican noo soo dhoweeyeen. Baabuur tiro badan, kuwa annaga wadana iyo kuwa macaamiisha lagu wadaba, inta waa isla soconnay. Meel aad u qurux badanna waa imaanay. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa walaashay Maryan oo hadday la taagan iyo madaxa ninka odaga Cabdicasiis oo kambaniga, oo su'aal walbo aad weydiiso iyo nooc walba aad u weydiisaba diyaar u ah inuu kaaga jawaabo oo faahfaahin oo kaa siiyo. Alxamdulilah, maanta su'aalo tiro badanaan qabnay annagoo group isla socda ah. Annaga dabcan waxaan ahay dhallinyaradan magaalada Nairobi ku weynaatay. Dhulkanna aadaan ugu qancnay, dhulo badanna hore waa uga qaadanay, haddeertan insha Allah tacala kuwo kalaan ka qaadan doonaa. Laakiin cajaa'ibta meeshaan aan ku arkaa waxay ka mid tahay xoogaa gadaalaan isku dhigaya, waxaas dhahayay hadhowti camal tag, laakiin markii lagu dhaho intaan waa lagu kala baxay, inta waa lagu kala baxay, inta waa lagu kala baxay, su'aalihii ugu badnaa Cabdicasiis weydiina waxay: "Dadkan goorma imaadeen?" Dadka adaa hordaya kelmadaas u isticmaalaye. Marka cajiib waa, weli istiina jaanisyo badanaa taagan. Aadaan ugu faraxsanahay inaan imaado. Already aniga waan doortay bolodyada aan qaadan lahaa oo kuwa ganacsiga ah oo xagga laamiga xiga, kuwa deegaankana waa kana. Waxaa aad kaloo ugu faraxsanaa qaabku kambaniga u baangeeyey ama u habeeyey, oo ah meesha deegaanka in aan laga dhisi karin dabaq kore oo laga dhisaya laba biyaano. Kambaniga oo haddana noo sheegay haddii lagu dhisaya meesha inay agreement ku jirto diyaara lagu dhisayo. Haddaa adiga dhisanaysa in adiga xor u tahay in, maxaan idhahdaa, boloodyada guryo aad u tiro badan aysan ahayn oo qaab qurxoon laisugu habeeyey, in suuqii iyo masaajidkii iyo isbitaalkii iyo madrasadii hadda iga dambeysa, iskuul weyn oo xagga oo system British system ah naloo sheegay, gardenkii oo hadda dhinacan ku yaalo iga sii dambeeya. Marka waxaad dareemaysaa kambanigu inuu ilbax yahay oo keliya uusan fiirin shilinka uu helayo, laakiin uu aad u ilaaliyo environmentiga meesha. Aadaan ugu faraxsanahay.
Waa tahay. Su'aalo badan aan qabnay baa tiri oo lagaaga jawaabay. Su'aasha ugu muhiimsaneyd adiga kaa guuxaysay maxaa haysaa?
Su'aasha ugu weyn oo iga buuxaysa waxay ahayd iskuul, masaajidkii iyo, maxaan yidhahdaa, meesha carruurta ay ku ciyaaraan iyo qaabka maamulka meesha ay noqonayso. Hadduu kambaniga intuu guri kaa gado ama dhul kaa gado uu kaa dhex baxo, waa taqaanaa dadku waa isku ra'yi maahan, isku caqlina maahan, isku fikir maahan, laakiin qaabka noolagu sharaxay in wax walba loo manage garaynayo aad aan ugu farxay.
Waa tahay. Dardaaranka ugu dambeeya dadka ku daawanaya?
Wallahi aad waxaan ugu dardaarmaya, horta laba group waa la dardaarmaya. Dadka waayeelada ku haya meelaha zaxmada ah dardaaran qaas baan siinaya. Dadka waayeelada, hooyo iyo aabe iyo walaal weyn iyo qofka dadka da'da ah ku haya magaalada dhexdeeda, wallahi aad waxaan kula dardaarmi lahaa in ay ka ducaystaan. Waxaan kaloo la dardaarmi lahaa dadka, maxaan idhahdaa, familado dhan. Meeshan carruurta u fiican tahay, especially waayeelada u sii fiican tahay, caafimaad ahaan, hawo ahaan. Dakaamirista hadduu ku qabto waa la dareemayaa. Meel buuxda maahan, waa meel view fiican leh, hawo fiican leh, qorax fiican leh, waa garta ma dhul cusub oo baabuur iyo qaac iyo iska daba wareeg badan aan lahayn. Marka aad waxaan u dardaarmi lahaa dadka jecel inay waalidkooda ka ducaystaan, ama ayagaba aniga da'deedu kala soo gaaray oo 10 sano kadib raba inay meel fiican degaan, inay sii qabsadaan.